بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay in loo kala dheereeyo khayrka iyo wanaagga oo qofka muslimka ah uu ku dadaalo oo aan marnaba ka gaabin, si uu adduunyo iyo aakhiraba u liibaano. Qaala Allahu tacaala: fastabiquu lkhayraat. Ilahay wuxuu leeyahay u kala dheereeya khayraadka, u tartama oo u kala dheereeya. Qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u kala dheeraysaan makfiro xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo janno ballaceedu uu ka weynaaday samada iyo dhulka oo loo diyaariyay dadka muttaqiinta ah. Halkaasaa la leeyahay u tartama, halkaasaa la leeyahay u kala dheereeya. Wax fara badan baa maanta lagu tartamaa. Kursi baa lagu tartamaa, oo kubad baa lagu tartamaa, oo haddii la idhaahdo magac baa lagu tartamaa, oo dhaqaalaa lagu tartamaa. Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa meel soke iyo adduunyo weeye. Laakiin ta asalka ah ee la doonayo in loo tartamo oo loo kala dheereeyo oo lagu guulaysto waa nimcadan weeyaan. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, waa dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, iyo wa jannatin carduha asamaawaati waalard, iyo janno ballaceedu uu leegyahay samada iyo dhulka. Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Alle ka cabsada, muttaqiintaa loo diyaariyey. Marka inaad muttaqiinta ka mid noqoto oo aad u dadaasho inta aad nooshahay, ood wakhtigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada inaad u hurto sidii aad jannadaas iyo raxmaddaa iyo naxariista aad u heli lahayd, oo adduunyadan yara lagu xiiqay ee naftu inagaga baxday ee wax alle wax ka soo socdaana aanay jirin, waxba aan lagu daalin. Wacan Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allah alay slm qaala, waxau ihi: baadiruu bilacmaali fitana ka qadci leyl mudlima. Waxaad u kala dheeraysaan acmaasha wanaagsan intaanu fitan idinku dhicin oo aanu idinla kulmin, sida gobol madow oo habeenkii oo kale ah. Dabeedna nebigu uu sii fasiray oo wuxuu yidhi: yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rawaahu Muslim. Ninkuu fitantiibuu markaa fasirayaa nebigu. Wuxuu yidhi ninkuu waa bariisanayaa isagoo mu'mina, gabalkaa u dhacaya isagoo gaala. Wuxuu gabalku u dhacayaa isagoo mu'mina, wuxuu waagu u baryayaa isagoo gaala. Sababtu maxay ku dhacday? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, adduunyada in yaroo adduunye ah buu diintiisii ku iibsanaya. Waa ninkii oo waa bariistay isagoo mu'mina oo gabalku u dhacay isagoo gaala, oo isagoo mu'mina buu gabalku u dhacay oo isagoo gaalaba waagi u baryey. Waxa weeyaan macnaha sida diinta looga siibanayo wey, sida diinta looga siibanayo. Oo haddaad odhan lahayd miyaa gaal cad baa la noqonayaa, oo qofku in fara badan Soomaalidu ay u haysato in qofku markuu kiristaan galo ama markuu magaranaysa Yuhuudi noqdo inuu gaaloobayo, bal kuwan 24-ka saac Ilaahay aflagaadeynaya ee diinta aflagaadeynaya ee rususha aflagaadeynaya, dee markaasay gaaloobaya. Isagoo imaka muslim ahaa ayuu Ilaahay caayaya ama diinta caayaya ama malaa'igta caayaya ama rususha caayaya, dee gaal buu noqday wey. Meel fog baa ha ka raadina, waa kuwan agteenna muqadasaadka 24-ka saac ku aflagaadeynaya wey. Marka intaanay fitantaasi aanay dhicin, dee kuwa diinta caadi uga baxayaana dee iminka way badan yihin, oo dadkan meel walba ka dhacay, Soomaalidan meel walba ka dhacday, dee nooc waliba uu ka soo baxay. Marka waa halis weeyaan qofka haddaanu diintiisa aanu ilaashan, oo waqtigan aakhira sabanka ah ee fitanka lagu jiro aanu qofku diintiisa iyo islaamnimadiisa aanu ilaashanin, dee waxaa la tegaya fitankaas iyo gaalnimadaas halista ah ayuu ku dhacaya. Wa can Jaabir radia Allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rajulun lilnabiyi sala allahu calayh wasalam yowma Uxud. Ninbaa nebiga ku yidhi maalintii Uxud: ara'ayta, waxaad ka warantaa, in qutiltu fa ayna ana, haddii la ii dilo xaggaan ahaanaya? Qaala wuxuu uhi: filjanna, jannadaad ahaanaysaa buuri. Fa alqaa tamaraatin kunna fii yadihi, wuxuu tuuray xabado timira oo gacantiisa ku jirtay. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutil, ilaa la dilay. Muttafaqun calayh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud, iyadoo dagaalkii loo saftay oo dagaalkii uu socdo, ayaa nin xabado timira cunayey oo saxaabada ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: rasuul Allow, haddii dagaalkan laygu dilo xaggeen tegaya? Jannada buu nebigu calayhi salatu wasalam, jannada hore ka gelaysa. Dabeedna sidii riwaayad kale tilmaamaysay wuxuu yidhi: xabadahan timirta ah intaan cunayaa waaba wakhti dheer. Dabeedna markaasuu iska daadiyey, dagaalkiiba hore ka galay, dabeedna markiiba wuu shahiiday. Dee jannadii nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu bushaareeyey ayuu hore ka galay. Marka baadiruu bilacmaali saalix weeye, camalada wanaagsan u degdega wey inta aanay fitan iyo dhibaata idin haleelin, oo sida saxaabigaasi ugu degdegay ee amarkii markiiba uu qaatay, jannadiina oo hore ka galay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayh wasalam faqaal, ninbaa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa, sadaqateebaa ugu weyn xagga ajarka?
Qaala nebigu wuxuu yidhi: anta sadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'milu alqinaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa inaad sadaqadaysato adigoo caafimaad qaba oo maalkana jecel, faqiirtinimana ka baqanaya, wa ta'milu alqinaa, hodantinimana rajaynaya. Walaa tumhilha, sugin, xataa idaa balaqat alxulquum, ilaa naftu ay xawlmariidada soo gaadho, qulta aad tidhaahdo lifulaanin kada walifulaanin kada, hebelna intaas hala siiyo, hebelna intaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin, isagoo hebel iskaba leh oo waxaani ay kaaba mulki wareegeen. Muttafaqun caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abaa Hureyra wuxuu leeyay, nin baa weydiiyey su'aalaha saxaabadu ay weydiinayeen ilaa qiyaami saaca faa'iiday noo tahay. Nin baa nebiga weydiiyey, wuxuu yidhi: sadaqad lala baxo xagga ajarka teebaa ugu weyn? Waxa ugu weyn buu yidhi ta sifahan leh: anta sadaqa, waa inaad la baxdo, wa anta saxiixun, horta adigoo caafimaad qaba. Oo haddaad xanuunsanayso waxaa laga yaabaa inaad maalkaba ka quusatayoo aad iskaba daadaadiso ayaa dhici karta, oonu agtaada qiimo badan ku lahayn, le waad sii dhimanaysaa ama waad sii sakaraadaysaa. Horta waa inaad caafimaad qabtaa. Shaxiixun, waa inaad maalka jeceshahay. Haddii maalkaba aad nacday oo aad kaba sii cararayso, qaxoontibaaba dhacay oo maalkiiba oo laga ordayaaba, dee markaasoo kale maaha bixine, waa mid aanad dan ka lahayn oo waad ka sii cararaysaaba. Laakiin imanka waxa weeyaan waxaad tahay mid ku bakhaylaya maalkii oo jecel weeye. Macnaha takhsha alfaqra wa ta'mul ghinaa, waxaad ka baqanaysaa haddaad bixiso in faqiirtinimo kugu dhacdo oo ay kaa kala baaba'do, isla markaana waad rajaynaysaa intan haddaad wax kale ku sii darto hodantinimaad rajaynaysaa, oo nin dhaqaala ururis ku jira ayaa tahay. Markaasaa bixinteedu ay fiican tahay wey, markaasay ugu wanaagsan tahay oo ugu ajar weyn tahay, adigoo caafimaad qaba oo maalkii jecel oo faqiirtinimo ka baqanaya, isla markaana hodantinimo rajaynaya. Afartaas sifo markaad leedahay. Dabeedna digniin buu nebigu ina siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: ha u kaadinin oo maalka ha haysanin ilaa sakaraadku uu ku qabanayo oo xowlalmariidada naftu ay soo gaadhayso, oo dabeedna dardaaran iyo hantaatac aad ku waalanayso: hebel intaa ha la siiyo, hebel kalena intaa ha la siiyo, kan kalena intaa ha la siiyo. Wixiiba dadkii lahaa way fadhiyaanba oo way taagan yihiinba, hareerahaaba lagaa fadhiyaaba, waxbaba gacanta kuguma jiraan wakhtigan aad saydhsaydhinayso. Laakiin wakhtigan aad gacanta ku haysay hantidii aad bixin karayso ayaa lagu leeyahy la bax oo sadaqad jaariya la bax oo masaakiinta sii oo ka xaj oo sake ka bixi oo waajibka iyo xaqa laguu leeyahay ka bixi. Markaasaad ajarkeedii helaysaa oo wakhtigu ugu fadli badan yahay wey. Wa can Zubayr binu Cadiy waxa uu leeyahay, qaala wuxuu uhi: ataynaa Anas binu Maalik baanu u nimid, radia allaahu canhu, ilaahay ka raali noqdee. Fa shakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj, waxaanu uga dacwoonnay wixii dhibaato ee Xajaaj naga soo gaadhay. Fa qaala waxau idhi: isbiruu, sabra, fa innahu laa ya'tii zamaanun, zamaan ma yimaado, ilaa waladii bacdahu sharun minhu, ilaa ka ka dambeeya ayaa ka sii shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa rabbigiina aad la kulantaan. Samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, nebigiinna ayaan ka maqlay buuhi. Rawaahu albukhaariyu. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, dad baa waxay u tegeen Anas oo ka mid ahaa dee saxaabadii waaweyneed, Anas binu Maalik. Dabeedna waxay uga ashkatoodeen dhibtii uu ku hayey saxaabada iyo dadka muslimiinta ah ninkii la odhan jiray Xajaaj binu Yuusuf oo daalim ahaayoo gumaaday saxaabadii. 120,000 ayuu garbaduub ku dilay baa layidhi, iyagoo garbaduuban. Ninka noocaasa buu ahaa. Dabeedna dardaarankanuu siiyey, wuxuu yidhi: waar sabra, ilaa maalin hadday timaaddo ta ka dambaysa, saban hadduu yimaado ka ka dambeeya ayaa ka sii shar badan, ilaa aad rabbigiin la kulantaan. Sidaasaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, adkaysta oo sabra. Soomaaliduna waa kuwa yidhaahda adduunyada shalaa dhaantay ayaa lagu abuuray, shalaa dhaantay. Macnaha waxa weeye maalimo maalinta ka dambaysa ayay ka sii daraysaa weye, waa aakhira seven, macnaha kama soo raynaysa weye. Sidaa darteed camalka wanaagsan ku dadaal weye. Waxaa la doonayaa inaynu camalka wanaagsan ku dadaalno una kala dheerayno. Wa qaala tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa u dadaalay ee u jihaaday xaggayaga iyo diintayada, lanahdiyannahum subulanaa, waxaanu ku hanuunin doonaa dariiqayaga toosan. Wa ina allaha la maca almuxsiniin, ilaahayna wuxuu la jiraa dadka muxsiniinta ah. Markaa dadaala weeye, kuwa xaggayaga ku dadaala ee xaqa ku dadaala ee u kala dheereeya u tartama, dariiqa toosan baanu ku hanuuninaynaa.
Walaalayaal, waxaanu joognaa waqti aakhire saban ah oo sabanba saban ka dambeeya uu ka sii liito. Marka waxaa la doonayaa inaynu ku dadaalno wanaagga iyo khayrka una kala dheerayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inoo fudaysta xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi wabarakaatu.